Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan, way xanuunsanayaan. Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey, markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan, way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaarayo maxaa looga xanuunsanaya? Gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu si toosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraayo. Waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow. Dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro laba koox, inaan uga diro fariin muhiima. Koox waa kuwa Shabaabka jecel, niyadda ka jecel, horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsanaysana neceb, la jiifa guryaha xanuun aan rajaynayo inaysan ka bogsoon doonin noloshooda, sababtoo ah waxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inuu Shabaab iyo wax la mid ah ay ku hoos noolaadaan. Waxaa qoryaha qaatay qof walba oo maaragta dareen iyo damiir ku jiro ayaa qoryaha qaatay. Kaan tegi karinna ducada iyo wax allaal wuxuu hanti haayey ayuu ku bixiyey. Dagaalkii 2 sano ka hor Teedaan iyo Yasooman laga bilaabay maanta wuxuu marayaa, aada la socotaan, Ceel Dheer ka shishay. Gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu si toosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraayo. Dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan. Waxaan aragnaa oo baraha bulshada iyo meelaha maaragta looga hadlo doodaha ka furan yihiin ka aragnaa dad dhahaayo deegaanadii Shabaab ayaa dib u wada qabsaday. Saacaddan aan taagannahay Ceeldheer imtixaan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo tobanaan sano ka hor ugu dambeysay inay wax bartaan ayaa ka socda. Aadan Yabaal 700 oo arday ayaa imtixaan ku jirto, 16 sano aanan iskuulna arag, mid qur-aanna arag, mid baadina arag. Markay muuqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed misliid gareeyaan. Waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow. Waxay dhibsanayaan Soomaaliya markay ku dhex arkaan Qaramada Midoobay inay fadhiisatay kursigii soo maaragta 70kii noogu dambeysay inay dib u fadhiisatay. Markay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan way xanuunsanayaan. Markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaarayo maxaa looga xanuunsanaya? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday. Markay maqlaan goobtii ay difaaca uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan? Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socda dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo maaragta NCC ay kulmayso madaxdii dowladaha maaragta goboleedkii dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso, oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan, maxay u dhibsanayaan? Waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayna ku darsan, berrina usoo wadin. Intaasay u dhibsanayaan qoladaas. Marka waxaan leeyahay, muutuu bikaydikum. Shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay, tareenkiisana wuu dhaqaaqay. Ciddii ka hartay nasiibkeeda. Horaan u soconaynaa.
Shabaabaan dhammaystiraynaa, dalkaanaan doorasho toosa ka qabanaynaa, dalkaanaan dhaqaalihiisa kobcinaynaa, sharafka ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celinayaa. Argaxiso dambe ma rabno in lanaku shaabadeeyo wiil Soomaaliyeed oo dalkan ka safray oo dibadaha maraaya in il gaara lagu eego asagoo lagu tuhmaayo in dalkiisa argaxiso ay joogto. Ma rabno. Taasaan tirtiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo haweenka Soomaaliyeedna ay nagu garab taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qolada labaad waa gafane ku dul nool dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato oo ajaanib u badan. Waxay idaacadaha ku qorayaan oo telefishinada caalamka iyo beejajka maaragtaa lagu qowlaysto ay ku qorayaan oo ay VOA ugu horeyso in Shabaab uu dib ula wareegay dhulkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan idin sheegayey oo imtixaanaadku ay ka socdaan in dib loola wareegay ayay ku qorayaan, iyagoo danaynaya in ummadda Soomaaliyeed amnigeeda aysan la wareegin, weligeeda ay marti ajnabi ugu ahaato amnigeeda, iyagoo quudaraynaya. Gafanahaas ku dul nool ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ugu badan ajaanib ugu badan ay yihiinna waan ka guulaysanaynaa. Iyagana way u jeedaan inaynan Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ahayn, way u jeedaan. Iyagana waxaan leeyahay, Soomaali waa dhaqaaqday, dibna usoo laaban mayso, mana laga qowlaysan doono. Wixii hanti magaceeda lagu cunaayeyna laguma cuni doono. Wixii maaragtaa sharaf iyadu lahayd oo laga dhigo inay sharaf xun yihiin kadibna adduunka loogu tuugsi tagana looguma tuugtisdegi doono. Annagaa isku filnaanayno, ciidankeeni qalabka sidana guud ahaan amnigooda way la wareegi doonaan. Diyaargarowga maskaxeed iyo midka jireed iyo midka qalabna waan wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhow baddeeni iyo berigeeniba annagaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka wada talin doono. Iyagana waxaan leeyahay, muutuu bikaydikum, caradiina la dhinto. Intaa marka halkaa uga gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ka geystay in maaragta madashan laysugu yimaado, shacabka Soomaaliyeedna fariintan muhiimka ah lagu gaarsiiyo. Waxaan ogahay dad badan oo jeclaan lahaa inay maaragta halkaa nala joogaan inaysan imaanin, duruufo oo iyaga u gaara iyo kuwa guud dartooda. Iyagana meeshay joogaan ayay xurmadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadooda ugu haynaa. Guddoomiyahana noo sheegay dhammaan gobollada Soomaaliyeed in ay haweenkii joogay fariintaani ay nala qabaan. Meel walba oo aad joogtiinna xurmad iyo sharaf iyo ayaan u haynaa haweenka Soomaaliyeed, waana garab taagannahay. Wax walba oo cadowga iyo sharafkoodii iyo maaragta loogu dhimaayana in wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhiigooda u huraan ayaa maaragta naga go'an. Waana rajaynaynaa in guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen ay ka qayb qaateen. Shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka intuu socday nagu garab taagnaana way ku mahadsan yihiin. Kuwa saacaddan furmaha nagula jira oo iyagana aagaga aan la xuraynin nala joogana maaragta iyagana waan maaragta u mahad celinaynaa. Weli faanooli fari kama qodna, ilaa argaxiso laga waayo dagaalka wuu jiraayaa, wuuna socon doonaa. Aadaan u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda.